Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waxaan idinkugu haynaa qodobo kala duwan oo aan filayno inaad si weyn uga heli doontaan. Haddaba taariikhdu waa 18-ka Abriil sanadka 2024. Qodobada aynu barnaamijka maanta idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo ku hanjabtay haddii Israa'iil ay isku daydo inay soo weerarto goobaha ay ku samaysanayso nukliyerkeeda in jawaabta ay noqon doonto iyana nukliyerkeeda goobaha uu yaallo oo ay Iiraan og tahay inay iyana burburin doonto. Wixii arrintaa ka dhasha iyo wixii dad ku baaba'ana waxay sheegtay Iiraan Israa'iil inay dusha u ridan doonto. Haddaba sheekadaas oo mid weyn oo si weyn looga hadalhayo gobolka ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aynu barnaamijka idinkugu haynaa saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maanta oo Khamiisa waxay sheegeen in aanay Iiraan isticmaalin Sabtidii lasoo dhaafay duqaymihii ay Israa'iil ku qaaday gantaalaha casriga ah ee ay ugu tala gashay in ay ku weerartato marka ay dagaal gasho. Waxa keliya oo aan isticmaalnay waxay ahaayeen gantaalo hore oo qadiimi ah, laakiin jawaabta soo socota haddii Israa'iil weerar soo qaado gantaalaheenna casriga ah ayaynu jawaabtaa ku bixin doonaa. Haddaba hadalka Iiraan ee arrintaa ku saabsan waxaa xaqiijiyey nin qoraa ah oo suxufi Yuhuud ah oo wax ku qoraa joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo tafaasiil dheer ka qoray awoodda Iiraan inaanay weli isticmaalin, hadday isticmaashana Israa'iil lagu kala tegayo. Gaza iyo warar cusub oo kasoo kordhay Netanyahu oo la leeyahay in uu markaa go'aamiyey xilliga ay weerari doonaan Rafax. Israa'iil ciidankeedii kasoo baxay shalay gelinkii dambe xaafadda la yidhaahdo Nusayraad ee Gaza ka tirsan oo la sheegay inay u wajahan yihiin dhanka Rafax oo ay weerar ku qaadi doonaan. Haddaba wararkaasi iyo warbixino kale iyo wixii soo kordha dhammaantood ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo Khamiisa oo ah kii ugu horreeyey. Dhowr qodob oo muhiima aynaa soo socda. Waxaanu ku bilaabaynaa sidaan horay idinkugu soo sheegay inay qorsheynayaan golaha ammaanka saacadaha soo socda inagu soo aadan inay ka fadhiistaan arrinta Falastiin, xubin buuxda Falastiin inay ka noqoto Qaramada Midoobay iyo inay sii ahaan doonto sida ay hadda tahay oo aan dhammaystirnayn xubinnimadeeda. Haddaba sheekadii aan shalay idiin sheegay ee arrintaa ku saabsan waxaan idinku idhi Maraykanka ayaa laga warsugayaa inuu Oggolaado ama inuu diido, iyadoo ay u muuqato dowladaha kale inay inta badan ogol yihiin. Haddaba Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, golaha ammaanka oo 15 ka kooban, maxay samayn doonaan ayaa la isweydiinayay oo macallinka weyn ugu horreeyo. Haddaba inta aan kulan ku dhicin ayaa waxaa soo baxaya go'aankii Maraykanka in lasii ogyahayba inuu diidan yahay inay Falastiin xubin buuxda oo dowlad la mid ah oo kursigeeda ay ku fadhiisato Qaramada Midoobay ay hesho. Macallinka weyn waatuu noo sheegi jiray, dowlad Falastiinaan rabnaa oo Israa'iil ka barbar dhalata. Markaasaa waxaa idinku dhihi jiray, waxaan wax saxa kama aha halkaas. Dowlad kursi dowladeed inay ku fadhiisato, dowlad buuxda noqoto Qaramada Midoobay, qofka hortaagan sidee ku aqbalayaa dowlad weyn oo Israa'iil daris la noqota inay dhisanto? Marka hadda waxaan maleynaa wax badan baa idiin baxay. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin goordhow sheekadan ka qortay. Waxay leedahay Maraykanka waxa uu ku adkaysanayaa inaysan mowqifkiisii hore waxba iska bedeli doonin arrinta ku saabsan xubin Falastiin Qaramada Midoobay oo buuxda inay ka noqoto. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Robert Wood oo ah ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in mowqifka Washington uu yahay mid kii hore ah oo aan waxba iska bedelin. Wuxuuna sheegay inaanu isagu hadda diyaar u ahayn inuu ka jawaabo su-aal la weydiiye oo ahayd in Maraykanka uu diidi doono, vetona uu isticmaali doono haddii wadahadalkaa la sameeyo. Wuxuu sheegay wakhtigeeda ayaanu ka jawaabi doonaa. Laakiin wariyaashu waxay leeyihiin Maraykanku waxaynu ogaanay inuu cadaadis ku hayo dowladda Maalta la yidhaahdo oo hadda golaha ammaanka guddoomiye ka ah. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka bilba waxaa madax noqdaa mid. Waxaa la soo gaaray Maalta. Maalta culays ku hayaa, wuxuu leeyahay bahashan codka loo qaadayo sii fogee, meelahaas Jimcaha kadib iyo meelahaas gey, ha caajisaano Falastiiniyiinta. Marka waxaa leeyahay dhanka kale Maraykanka waxay sheegayaan mowqifkooda inuusan waxba iska bedelin. Awal waa diidanaayeen. Shalay waa idiin sheega, waxaa idinku yeray Israa'iila bahashan diidan, macallinka weynna wuu samayn doonaa. Hadda iyadoon codbixintii la gaarin ayuu dagaal sii bilaabay. Maalta ayuu wuxuu leeyahay baashan cod uqaadideeda iyo waxeeda iyo inta naga daysid, meelahaas gadaal iska geyso, meelaha dhowr bilood kadib waxaas waaye dheh, meelahaas geeyuu leeyahay, sii fogee. Haddii aad keentana aniga mowqifkayga waxa iskama bedelaya, macnaha waan diidayaa waayo. Ilaahay bay leeyihiin, laakiin soo saas maaha. Waa kaas aqoonsi waxay ka rabaan Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sheekadaasu halkaasay martay. Sheekada ugu xiisaa leh marka galaynaa, weli warar hoose way socdaan. Israa'iil waxay ka dhaadhicinaysaa Maraykanka inay aargudato. Koofiyaddaa naga dhacday leeyihi Yuhuudda. Mar hadday yidhaahdaan koofiyadda xuloo madaxa u saara kore oo saas u wareegsan waa dhacday, hadday yidhaahdaan waa ceebowna waay. Marka wuxuu leeyahay koofiyaddaa naga dhacsanayne, aan koofiyadda ceshano ee nimanka nagta ka gelino. Meel weyn kuma dhufanayna, wax yar intay nagu dhufteen oo kalea ku dhufanayna. Ee maanta dhan marka qolo walba waa aarsanaynaa, annaga marada naga dhacday, cimaamadiyaa naga dhacday, may ku jirayaan. Macallinka weyn marka weli waa diidan yihin. Marka waxay cadaadis ku saarayaan, waxay leeyihin laba noo ogolow inaynu Iiraan xoogaa yar nag dhahno ama inaan Rafax iyo dadkii aan naga celinaysa masaakiinta ahaa ku guurno oon dhagaha ka garaacno. Marka Maraykanka waa yaabayi, waxay leeyihin war dadkan masaakiintaa laydinka celcelinaya Rafax joogo qaxootiga ah.
Iska dhaaf ee tan noo fasaxay leeyihin. Marka waxay ogaadeen Iiraaniyiinta nimankan Israa'iiliyiinta inaysan weli quusanin, laakiin ay weli Maraykan rabaan inay ka dhaadhiciyaan sheekadan. Waaya, marka Iiraan waray soo saartay, waxay leedahay mas-uul Iiraani ah ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta haddii wuxuu u sheegay in Yuhuudda ay u adeegsadeen hub qadiim ah oo awood ahaan hooseeya oo hubkii hore ah, kaas ayaana difaacaadkoodii ku dhex marnuu leeyahay, hubkii qadiimka ahaa ee hore. Laakiin hubka cusub oo hadda aan samaysanay haddaynu la soo baxno ma celin karaan, mana u dhowaan karaan. Marka saas daraaddeed wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim waxay sheegaysaa in Iiraan ay markaa leedahay hubka aan isticmaalnay waa hub hore oo tobanaan sano ka hore aan haysanay, kaasaa ku tijaabinay leeyihin. Waa tahay. Marka Iiraan marka warkaas markay sii daysay, warbaahintii Israa'iila marka waxay leedahay waa sax, Iiraan hubka ay noo isticmaashay hub ka casrisan oo wax badan ka horeeya haysataa, nalooma isticmaalin. Marka yaynaan ku degdegi, inta waa aar gudanaynaa dhahno af libaax yaynaan ku dhicin, intaas aan ku kala baxnay leeyihi. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga la yidhahdo Anadol ayaa waxay leedahay khabiir Israa'iili ah wuxuu sheegay inuu ka shakisan yahay hanaanka difaaca sawaariikhda ay isticmaalaan Israa'iiliyiinta, kadib markii Iiraan wixii ay soo riday oo qadiimka ahaa ay ka baxsadeen oo ay dhaafeen. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, wuxuu leeyahay Iiraan nooma isticmaalin hubkeeda casriga ah. Haddaba wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay isticmaashay hub qadiim ah. Joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee afka Cibriga kusoo baxa ayaa maanta oo Khamiisa wuxuu soo xiganayaa nin la yidhaahdo Aurvialokof oo ah nin baaxitha ama waxbaara oo ka shaqeeya arrimaha dagaalada Israa'iil iyo argagixisada iyo wax ka qora. Marka ninkan wuxuu leeyahay sawaariikhda Israa'iil lagu soo ganay ee ay iska celisay 84% waaye, halka dadka loo sheegayo in dhagaha dadka lagu dejiyo la rabo 99% ayaynu ka hortagnay, wax ka jira ma jiraanu dhahay. Meelo badan oo nagta laga geliyay oo dadka walaacooda iyo walwalkooda laga baqaayo in la sheego ayaa maaragtay la qarinaa. Marka wuxuu leeyahay 84% ayaa laga hortegay, 99-kan la sheegayo waa been. Midda kale wuxuu leeyahay waxa qadiim waaye waxana laku soo weeraray, oo macnaha hubkii cuslaa ee Iiraan weli maaragtay ma soo gaarin oo Iiraan ma isticmaalin ayuu leeyahay. Waayahay, sheekadaas marka iyaduna waxay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay. Haddaba marka sheeko kale oo cajiibaa jirta oo ku saabsan Iiraan. Waxay samaysataa nuclear. Nuclearka marka waxay tiraahdaa mid nabadgelyo waayo, hub ma aha. Laakiin dunidu waxay og tahay oo cunaqabatayna loo saaraa oo lagula diriraa inuusan nabadgelyo ahayne hub nuclear ay samaysanayso oo samays uu u socdo, uraniumkii iyo wixii iyo buuxinaysa hawshii halkaasi ka wadaa. Marka nuxnux hooshaa la maqlay oo la leeyahay Israa'iil waxaa laga celcelinaa si aysan Iiraan hub nucleara u helin xarunta nuclearka inay ku dhufato qaraxyo si ay dib ugu celiso, oo macnaha wixii lasoo qabanayay muddooyinkan oo dhan ay baabi'iso si nuclear aysan u helin, iyada bes ay ka kaabayso gobolka oo nuclear ay haysato. U fiirsada marka nuclearkaas, uraniumkaasi waxa kan haddii la duqeeyo, suntaas iyo kiimikadaas iyo waxay ku fidaysaa gobolka, waddanka, Saamayn badanay dad badan ku yeelanaysaa. Marka Iiraan marka waxay tidhi, "Okay, soo weerara. Haddaad soo weerartaan, annaguna meesha nuclearkiinu yaalo iyo kuwan nuclearka nabadgelyada u shaqeeya waxaan Maraykanka uu idiin dhisay waa naqaanaa, annaguna kuwaasaan baabah ka dhigaynaa. Dadkeenu ha leedaan, idinkuna dadkiinu ha leedaan, aan isku dhammaano." Meeshaas ay maaragtay hawshu noo maraysa ay taagan yihiin. Haddaba ayda tusoo telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay, ilaalada kacaanka saraakiil ka tirsan waxay sheegeen hadday soo weerarto Israa'iil goobaheenna nuclearka, annaguna mid la mid ah ayaynu jawaabteeda siinaynaa. Macnaha goobahooda nuclearka ayay annaguna aan maaragtay weeraraynaa. Waaya, sheekada marka ugu qosolka badanaa idin hayaa, Carabtii sooma maqlin nucleara halkan la iska duqeynaa, halkan nuclear iska duqeynaa, suntii way soo baxaysaa, dhibaataa ka dhacaysaa, gobolkii dhan baa isla holcay, sooma maqlin? Waxay u dacwoodeen Israa'iilay u dacwoodeen. Carabtii, dowlado waaweyn oo Carab ah, Israa'iilay u dacwoodeen. Markaasi waxay leeyihiin, "War naga jooji, Iiraan ha weerarin. Haddaa weerartana nuclearkeeda iyo waxa kan iyo hanugu taabanin, waa dhimanaynaa, khataraan galaynaa, amnigeennaa faraha ka baxaay." Walwalka haysta waa yaabaysaa. Carabtii waaye, waxay u tagayaan Israa'iil, way baryayaan, waxay leeyihin, "Israa'iil, naga dhaaf." Sheekada qosolka badan marka waxaa qoray telefishinka la yidhaahdo i24. Waa la yaaba, idinkuna waa la yaabi doontaan. Haddaba telefishinka i24 wuxuu leeyahay, sida halkan idinkaga muuqata, Israa'iil waxay niyadda u dejinaysaa dowladaha Carabta. Jawaabta ay Iiraan siinayso waxay ku leedahay, wax dhibaataa oo khatara idinma keeni doonto jawaabta Iiraan aan siinaya, ee isdejiya, cabsida iska dhaafa. Ceebtaas ka warrama, dowladihii Carabta Israa'iil inta u tagaan ee baryaya waxay leeyihiin, "Iiraan ha nagu taabanin, nuclearkeeda, meelaheeda khatarta, waxeeda ha taabanin." Markaasay waxay leeyahay telefishinka, niyadday u dejinaysaa Israa'iil Carabtii, waxay leedahay, "Isdejiya, wax dhibaato ah oo idinka soo gaaraya ma jiraan. Duqaymaha aan ku samayn doono Iiraan kuwa xoogaa xadidan aan ku samayn doonaa, ee idinku cabsida iska dhaaf." Bilaa calaykum, ka warrama meeshaas xaal halkaasuu maraa. Carab haddaa wax ka sugto, bannaankaasaa ku dhacaysaa. Wallaahi meesha waa la ceebaysan yahay, ceebaa taala, ceeb, waa la yaaban yahay. Waayahay, barnaamijkayga marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadda ka hor waxaan idiin sheegay markab Iiraan ay leedahay oo Badda Cas iska jooga, Maraykan iyo Ingiriis iyo aysan u dhowaan karin, meeshuu iska taagany. Wuxuu kor uga eg yahay markab ganacsi, laakiin ma ahanoo markab basaas waayaa laleeyahy. Markabkaas marka wuxuu yahay lama oqoonin. Meeshaas waa laga shakisan yahay, cid u dhowaa karta male. Mar Yaman xaggeeduu tagaa, mar halkaanuu yimaadaa. War waxa kan meesha maxay ka hayaan Maraykan le? Iiraana iska leh, badda caalamigu iska joogaa. Meesha maxaa ku haysaana? Wax dhihi kara male, ayagaba badda iska dhooban yihiin, yaa la hadli kara hadda? Marka waxaa leeyahay warkii ugu dambeeyey maanta oo Khamiisa, goor dhoweyd markabkii wuxuu soo gaaray dekadaha Iiraan, mudduu ka maqnaa. Sababta maxaa waaye? Iiraan waxay ka baqatay markay dagaal gasho markabkaasoo muhiim u ah in maaragtay bannaan cidlaa lagu helo oo la duqeeyo. Waa lasoo xareeyey marka, dekadihiyaa la keenay. Haddaba marka sheekay la yaab leh oo arrintaa laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan leeyahay, markabka Iiraan ay leedahay ee ku sugnaa Badda Cas ma laga yaabaa inuu noqdo hadafka aargoosiga Israa'iil? Israa'iila looga baqay, macnaha inay Israa'iil aargoosanayso. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaan leeyahay markabkaas Iiraan ay leedahay oo Badda Cas ku sugnaa Ayaa goor dhoweyd wuxuu soo gaaray dekadda la yidhaahdo Bandar Cabbaas ee Iiraan ku taala. Haddaba marka markabkaas waa markab muddo ku maqnaa Badda Cas iyo meelahaas joogay. Marka maanta oo Khamiisa ayuu markabkaas yimid. Markabka marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Bahshaad ayaa la yidhahdaa, Bahshaad. Hadda ka hor barnaamijyadeeda inta la socotay way la socotaa. Markaa Xuutiyiinta iyo arrimahooda iyo ka hadli jirnay markabkan inuu meesha u joogo. Marka markabkii way soo xaraysatay, yaa la gaadaa asoo meel taagan inay nagta ka geliyaana laga baqaa. Hareerihiisa oo dhanna macallinka weyn iyo xertiyaa taagan. Waa laga soo waday marka dekadaha la keenay, gudaha la soo geliyey. Ninkii meesha ugu imaan kara, soo salaami karaa, ha soo salaamo waayo xaal. Marka halkaasuu maraa. Wixii fakaraya aragti aa ka qabtaan barnaamijkan, qeybta commentiska iyo fariimaha noogu soo qora. Hana iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Wixii cusub waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodelihi ka raali noqda. Barnaamijyadeennu waa barnaamijyo wata masdarkoodii iyo meeshii laga soo xigtay. Taas waxay keentay inay dad badan na aaminaan oo markaa nagu xirnaadaan. Aad baa u mahadsantihiin inta nagu xiran mar walba. Annaguna halkan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa warar la hubo oo xaqiiq ah oo masdarka iyo meeshii laga soo xigtay wararkaas aanu halkan idiin keenayno. Goordhow barnaamijkaygii labaad ayaan gudageli doonaa, idiin soo diyaarin doonaa. Saacada kadibna waan idiin soo dayn doonaa. Intaanan barnaamijkaas iyo arrimihiisa gelin, ha iloobinin haddaad cusub tahay subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay, si mar walba oo barnaamijyadeena soo gelino aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.